Munaasabadan aynu qabanay waxaynu u qabanay safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalkan UK, oo dee fadhigiisu ay yihiin ay tahay London. Arrinta dhaqaaqeedu wuxuu ka soo dhaqaaqay xagga muxuu ahaaye safiirka, waxaanan warka ku haynaa inuu doonayo inuu dalka oo dhan maro. Marka nasiib wanaag iyo sharaf siyaadaah waxay u tahay reer Birmingham inay noqoto meeshii laga bilaabay arrintaa. Sacaadatu safiir, dadkan meesha fadhiya waa odayaashii, waxgaradkii, horweyntii magaalada Birmingham iyo agagaarkeeda. Sifahay meesha ku fadhiyaan waxa weeye waa Somaliland. Kolley magaaladu waa laga warhayaa oo magaalo aad iyo aad isugu duuban weeye, magaalo muxuu ahaaye wax walba wadaagta, munaasabadaha qowmiga, aroosyada, aasaska, munaasabadooyin kale dowladda iyo wixii ka socda lagu soo dhaweynayo. Marka waxaanu leenahay ku soo dhawow, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad halkan noogu timaado inuu iswadaagno. Sheekaduna kolley waxay sidan ku un qaatay waxay noqonaysaa un marka dee safiirkii iyo deputyku ay noo warramaan iyo wixii ay u socdeen ay noo sheegaan, kolley discussion iyo wax isweydaarsi iyo afkaar iyo waxbaa ka dambeyn doona. Marka waxaan leeyahay sacaadatu safiir, ku soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا حبيبنا ونبينا مولانا محمد. Dhammaantiin waan isalaamayaa. Marka hore anigiiyo safiirku mudnaan gooniya inaad nagu leedihiin. Waxa weeyaan socdaalka iyaga meeshii ugu horreysay, maadaama aad caasimaddii labaad tihiin, inaan ka bilaabno waajib bay noo noqotay. Aad baanan inii tixgelinnaa, inigu lafdhabar aad noo tihiin, waayo communitygu mar walba waa lafdhabarta safaaradda. Anigu waxaan ka warramayaa keliya safaaraddu, waar safaaraddani horta maxay qabataa, taasaan ka warramayaa si fiican, maadaama aad iigu taqaanaan inaan ilaa safaaradii hore joogo. Horta bal safaaraddani ma safaaradba, ma xafiis yaroo meesha iska joogunba, ma wakiilba, ma maxayba? Dee waxaad dadku isla dhex maraan ayaan horta si fiican iniigu sheegay. Horta xafiisku waa safaarad wey, waa diplomatic mission wey. Safaaradaha UK accreditedka ku ah waxay qabtaan unbaan annaguna qabanaa. Ingiriiskuna sida uu kuwaa u tixgeliyunbu annagana noo tixgeliya. Diplomatic protectionska ay kuwa kale leeyihiin annaguna keliya waxaa naga maqanuun immunityga annagu aan ku raaxaysan lahayn, CD halkaa dee inigula mermeeri lahayn. Intaa waa yacna shaqaalaha immunityga yar baa naga maqan mahine, sida kale asadal dad iyo madaxnimo iyo dal iyo dowlad jirta waa noola dhaqmaan. Immunityga unbaa naga maqan. Insha Allah isaguna waa degdeg, waa imanaya, waa intaa yaree MOU-ga la seexay. Safaaraddu haddaba waxa weeyaan shan qodob bay ka kooban tahay oo lafdhabar u ah. Waa marka hore waa diplomatic mission, xidhiidhka labada dal inaan ka shaqayno korintiisa, inaanan halkani ayna noqon meel moogtahay dalka laga dumiyo, ay noqoto xidhiidhka labada dowladeed mid uu intaaga oo mar walba sii kordhaca maalinba maalinta ka dambaysa. Muhiimaddeedu koowaad waa diplomatic missionka. Marka maxaa halkaa ku hoos jira? All over the world waxay ku leeyihiin xafiisyo ama safaarado ama wakiilo ama maxay yidhahdaan commissioners. Adduunkoo dhan iyuu ku leeyahay, xafiisya ku leeyihiin. Xafiisyadaa markaa maxaa naga dhexeeya annaga? Xidhiidh joogtaa naga dhexeeya. Waa inaan ka qayb gallo dal walba independencekiisa, dal walba tahaniyadaan u dirno, dal walba aan courtesy call ugu tegno safiirka markaa cusub ee lasoo magacaabay. Iyagu afartii sanaba ama labadii sanaba waa la bedelaa. Kabacdina markaa waa inuu safiirka iyagu la kulmo safiirka cusub ee la yimidee dalka, ama ahaado Papua New Guinea, ama ahaado maxay daanay Latin America, Columbus, meel kasta maxay ahaado, Colombia ama Argentina, meesha doona ahaado, ama Africa, West Africa, South Africa, meesha doona ahaadee, waa inuu courtesy call aanu qabano markaa safiirka iyagu soo socday. Muxuu courtesy callkaasi yahay? Somaliland maxay tahay ayuu sharxayaa safiirku markuu tago. Muxuu ka bilaabayaa? Dalkani inuu ahaa Dal helay independenceki, documentkiina uu sidaa, helay independencekiisii 1960 26kii Juun, uuna ku xadgudbaynin xuduudihii la dhigay 60kii, isticmaarku xuduudihii uu dhigay kolkuu adduunka qabsaday, inuuna ku xadgudbayno, yahay waddan helay xornimadiisa wakhtigaas, ixtiraamayana leenahay wixii dowladi lahaan jirtay, ama ha ahaado maxay daanay lacagtiisii, xuduudihiisii, dowladdiisii, maxay daanay executivekiisii, judiciary, wixii dowladi lahaan jirtay oo dhan uu leeyahay, iyo population gooni u ah uu leeyahay ayuu ka sharxaya. Waxaa kaloo sharxaya safiirku inuu yahay dalkani phenomena cusub oo adduunka ku soo kordhay, system ay ku heshiiyeen, systemkiina intay ka guureen ay yidhahdeen dowladnimaan dhisano, dowladnimadiina intay ku guureen ay yidhahdeen democratic aan noqono, xisbiyaal han samaysan, multi party system ay maanta leeyihiin. Waa yacni cajaa'ibka adduunyadu la yaabanta waxay waa seed ummaddan qoriga uga dhigteen. Yacni waa phenomena cusub oonan adduunka ka hirgano, masalan Latin America oo dhan ay la yaaban tahay, war bal seminaara noo qabtay iyo war bal kaalee noo sharxayo. Marka diplomatic waa intaas inaan adduunka uu ka dhaadhiciyo safiirka iyagu, isagoo ah nin aqoon-yahana leh aqoontii macallin ahaan jiray intaa international community inuu intaa ka dhaadhiciyo. Qodobka labaad waxa weeyaan waa consular affairs. Waayahay, consular affairsku waa hay-adda u adeegta dadweynaha Somalilanderka ee dibadda ku nool, dalkan ku nool. Waa maxay? Inay u sharciyeyso wax alliyo wixii document ay dalkii ka doonayaan, inay u tasdiiqdo wax alliyo wixii document ay dalkii kala yimaadaan, ama birth certificate ha ahaato, ama warqad dhimasho ha ahaato, ama warqad maxay, ama baasaboorka loo cusboonaysiinayo, ama mid kaloo loo dalbayo. Wax alliya wixii moogtahay communitygaagu u baahan yihiin inay u adeegto. Waxa kale u adeegtaa moogtahay consular affairsku wax alliya wixii international community ina dalkii in albaab furan oo markaa sidii guryaha layska gala maahayne, waa inay system lasoo maray leeyahay. Ingiriiskuna albaab kasta uu xidhay, qofkii aanan safaaraddaa tegin airportka kama dhoofay. Waa inuu safaaradda soo maro, fiisa soo qaato, kabacdi markaasuu dhoofaya u tegaya. Warqadaha moogtahay communitygu bedida ay baryahan u baahan yihiin waxa weeyaan waa dacwadaha dhulba, halkaas qof baan wakiilanaya. Taasi markaa waxaan leeyahay waxa weeyaan waa kow, qofku inuu arjiga qorto oo yidhaahdo anigoo hebel hebela degan dalkan Ingiriiska, Birmingham, xaafadda caynkaas, haysta British passportka, haysta maxaydaane contact numberkaygu seeyahay, anigoo maankayga maskaxdayda qaba waxaan wakiilanayaa hebel hebel oo halkaa jooga inuu arrintaa iiga wakiil noqdo. Kabacdina markaas wuxuu warqadiisa intuu type garaysto ayuu lawyer ula tegaya. Lawyerka wuxuu tusayaa baasaboorkiisa, warqadan inuu isagu leeyahay, uu qorto, ina cid u qorin, oo organizationna ka soo qorin, communityna ka soo qorin, uu isagu leeyahay ayuu hortiisa ka saxeexaya. Wuxuu markaa lawyerkuna u qoraya qofkaasi wuu yimid, hortaydu ku saxeexay, ayuu uu shaabad u saaraya. Kabacdi markaasuu xafiiska imanaya. Xafiiska inuu qofku yimaado waa must, waayo waa in la arko. Kow, marka la arko documentkiisii oo sito, shaabadii rasmigii loogu dhifto, warqadii oo originala uu la noqdo. Kabacdi taa originalka loo sharciyeeyey markaa annaguna waxaanu u gudbinaynaa dowladdii, hay-addii ay khusaysay ee gudaha ayaan u gudbinaynaa. Isaguna markaa warqadiisa wakiilkiisii buu gudbisanaya. Wakiilkiisii markuu gudbisto wuxuu la tegayaa hay-addii annaguna aan sharciga ahayd aan u gudbinay ayuu ula tegayaa, oo ah wasaaradda arrimaha dibadda. Kabacdi markaasuu hay-adihii kale u gudbiyay. Arrimaha dibadduu sii maraya marka hore. Waana mas qofku inuu arjigiisa isagu soo qorto. Waana ta ugu daranna waa hanti. Hantida qofku moogta dad badan baa isku haysaysta. Mid baa ku odhanaya hooyadayba maahay qofka lagu keenay, waxay ahayd islaan kale. Hooyaday dhammaanshayba qabtaayo sariirtaba kama soo kacdo, islaan kalaa lagu tusay iyo baasaboorkeyga wacankaas.
Marka si aan taa aynaan ugu xadgudbin qofna xuquuqdiisa, qofku waa inuu la yimaado oo sharciga aanu annaguna u dabaqno oon u eegno wixii sax. Taana intaasaan ka gudbinaya. Marka waa consular affairs. Waxaa kaloonu booqanaa dadka xidhan, dadka maxaydaanay waxbarashada, dadka doonaya moogtahay warqada inuu wax kastoo dad, waayo xafiisku wuxuu furan yahay iyaga. Diasporahayna dabaduna waa lafdhabarta. Qofku hadduu dhabartaa laayahay dee waxba maaha. Communitygu waa tiirarka ugu waaweyn ee safaaradu ku taagan yihiin. Waad ogtihiin oo Chinada waxaa lagu dhisay communityga dabaddaa dhisay. Moogtahay markii Taiwan ay adduunku raacsanaa, dee China sida u dhismaysa dee dadka dabaddaa dhisay. Marka waxa weeyaan lafdhabartayadaa tihiin, lafdhabarta xafiiskaa tihiin, waanu ku faanaa oo waxaanay muhiim noo ah inaan adeegana annaguna sida ugu dhaqso badan mar walba aan qofka u soo dhaweyno uguna adeegno. Taasi waa taa. Qodobka kale waxa weeye waa media. Maanta media berigii hore waxay ahaan jirtay meesha waxna laga dumiyo waxna la dhiga dhiso waddamada saddexaad. Waxa weeyaan media. Mediahoo xaruntoodu mar walba ay tahay UK. Maanta alxamdulilah xafiis Somaliland ay leedaho miidiyihii nagala wareegay baa jira oo wada shaqayn joogta aan leenahay. Berigii hore waxay ahayd meesha waxna laga dumiyo waxna lagu dhiso. Waan ku khasbanayn aniga berigii Xaaji Cismaan inaan mar walba miidiyaha ama u yeedh maanta qada u samee, berri toole meel kale gee, meel walba casuum gacanta ku hay, sidaasaan u maanta se laakiin TikTok iyo mutumata iyo maxay bahala yaryaroo sidaa loola wada roorayaa jiro, waan ku nasannay. Laakiin berigii hore xoog baan saaray, weliba tabloidka ayaa noogu degnaa jirnay oo tabloidka haddaad maalin walba war yaroo wanaagsan aanad siin way kaa hor imanayaan, dee way ku duminayaan. Awoodteeda kale mid baa 2000 siinayo hiflaha lagu qaadayo, masalan Indian Oceanka mid la odhan jiray iyo moogtahay Sub Sahara iyo yacni kuwa noogu daran bay aad Faransiiska aad iyo aad. Markaa AFP markaa mar walba gacantaan ku hayn jirnay. Maanta maxaydan alxamdulilah TV-geeni qarankii baa jooga oo Daahir ka wakiil yahay. Maanta aad baan ugu nasanay, wada shaqaynta iyaduna aad bay u xoog leedahay. Qodobkaana halkaasaan kaga gudbayaa. Qodobka afraad waxa weeyaan waa commerce, investment. Lafdhabartayda labaad waa investment. Waa inaan soo jiidanaa maxay haydaanay hay'adaha maalgashiga, waa inaan soo jiidanaa hay'adaha waxina taraya, waa inaan soo jiidanaa kuwa waxayna tababaradayna siinaya, ama caafimaad ha hayso ama waxbarasho ha haato ama maxay haydaanay infrastructure kale ama iyo security ha haato. Kuwaas ayay tahay inaan soo jiidano dalkeenna aan rigno. Dalkeennana marka loo arko inuu nabad yahay waa lagu dhiirinaya. Weliba marka la arko dadkeenna gudaha jooga inay ishaystaan oy wanaagsan oo dhinac saxa u socdaan, inkastoo laga baqanayo, inkastoo farta laynagu soo fiiqo la yidhahdo xumuhuba xagga dabadu nagaga yimaadaan oo moogta waxaana kala qaybinaya waxa weeyaan waa dadka dibadda oo qabyaaladii waxaan kala waxaan jecelahay inaanaan mar walba aan midnimadeenna xoojinno si aan investorska u soo jiidano. Waa inaan inagu mid ahaano, waa maxaydaanay aan dhinac walba ka midaysno. Maxaydaanay taana intaasaan ku koobaya wixii kale marka taasna intaasaan ku reebay investmentska. Dhinaca kale waxa weeyaan maxaydaanay waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxaasoo iyaguna communityga noo hoos yimaadaa jira. Scholarship baan ridan. Wixii ugu horreeyey waxay ahayd scholarshipska. Waxaa jaamacaddii ugu horreysay nala soo xidhiidhay waxay ahayd 95kii bay ahayd. Waxay Kings College. Maanta waddankeena sida Kings College waa howlgalo, gobol walba way joogaan. Waxa kaloo maxaydaanay aad iyo aad aan ugu mahadnaqayna Ingiriiska qaybta tababarada RRUda haynoo tababaraan ciidanka haynoo, yacni waxa weeyaan si fiican ayay inoola shaqayn jireen. Markaa kuwa tababarada, caafimaadka, waxbarashada, kuwaana aad baan xidhiidh ula leenahay u howlgalnaa.
Marka hore waan idin salaamayaa odayaasha Miidda Birmingham oo ah caasimaddii labaad ee dalkan UK. Salaan sharafeed iga guddoona. Intaa markaan ka gudbo, ujeeddada safarkayagan wuxuu ahaa oo daarnaa: number one, waxaanu ahayn tabliiq wadaninimo. Waxaanu ka bilownay Birmingham maadaama midnimada iyo wadajirka aa bilowdeenoo isu tagteen. Waxaanu ka warhaynaa inaa midnimadiinna ka shaqayseenoo shirar qabsateenoo idiin gaargaaro oo midaysan tihiin. Sidaa darteed wax cusub oo aanu idiin sheegaynaa ma jirto, laakiinse waxaanu idin leenahay inaanu idin hambalyayno oo aanu idhaahno aad iyo aad ba u mahadsantihiin, mabruuk, mabruuk, halkii ay ahayd baa dhigteen. Ta aanu uga baahannahay gobollada kale ee aanu wareegaynaana waa taa ah haddaa Birmingham ahaatiin aa bilowdeen ee aa u aragteen haddayni nahay qurbajooggii dalkan Ingiriiska joogay, xusbigaa doontida haw, gobolkaa doontida haw, qarannimadii Somaliland sidaynu wada ilaashanaa, sidee nin walba ay u noqotaa amba faydniye waxba hay faran, sidee nin walba, qof walba, gabadh waliba iyo nin waliba uu halkiisa uu ugaga jiraa dagaalka ah Somalilandnimadii. Waayo waa laynoo soo dhiila dhaansaday, yamyam iyo qadaad weyn bay inoo soo dhiila dhaansaday. Afartii Soomaaliyeed ee aynu isla raadan jirnay ee midnimadeennii aynu ku luminay, ee aynu midnimadeennii ku geynay iyo calankeenii iyo gobonnimadeennii aynu ku geynay si aynu mid ay u noqdaan ayaa maanta isu soo keen bahaystay. Sidaa darteed, maadaama ay halkaa ka fikirteen, waa heerkii loo baahnaa, waa siday ahayd, halkay ahayd baa dhigtaan. Waanu idinku buurinaynaa, waxaanu idin leenahay keep up the good work, halkaa ka sii wada, gobollada kalena gaadhsiiya. Waayo waxa garateen, waar horta ma aynu food food iyo ma aynu gelayno, waar maxay nahaynaa, maxaabay ku lulataa, warba horta aan doonno iyadiibaaba hadda xaalkeedii loo soo dhiila dhaansaday, midnimadii iyo wadajirkii aan doonno. Taa weeyaan taan idinku socdaa aniga iyo qusuulku Daahir Tukaale Asker oo aanu idinku nimi oo aanu leenahay kana sii ballaadhiya, kana sii hee ballaadhiya, hoos ugu degi maaye. Haddaa shirteen, haddaa midnimo aragteen, sii socda, hara u socda. Taas waa taa. Waxaan kale oo iyaduna ka socota dee xaq baa waxaa noogu leedihiin, ilaa waanu idin masilnaaye, inaanu annana idin waraysanno, idinna noo warrantaan, oo sidii aynu wax wanaagsan oo midnimo ah oo UK aynu u wada samayn lahayn ayni iskula garanno oo aanu idin waraysanno. Haddaa dhibaato qabtaan, waxa aanu annagu qudhiyadu daarannahay iyo siday wax jiraan ayna halkaa ka abqaan. Waxaanu codsigayaga ka mid ah oo aanu u soconnaa inaannu idinku boorno dowlad cusub oo Labour ah baa ka dhalatay dalkan UK, oo ah oo ujeeddadeeduna ay ka dambaysan tahay war innagu halkanayna joognaaye, halkan maxayna ka qaban karnaa? Hiilka halkanu halkee uu yahay taagan yahay? Wuxuu taagan yahay xildhibaanada Midwest. Idin odhan maayo Birmingham caasimadii labaad baa tihiin, Midwest inaad doontaan oo raadisaan oo xildhibaanadii liiskiina dhowr iyo 50 baa ahaa xildhibaano ahaayoo ahaa Friends of Somaliland, oo wax la yidhaahdo APPG, All Party Parliamentary Group, ku jiray oo Ahaa secretarygooda lahaayoo chairmankooda ahaayoo maalinba qaar baarlamaanka aa aragteen inuu ka hadli jireen. Oo aragteenoo saddex goor baanu geynay xildhibaano aanu gey kahayo geeyey dalkii. Mid wal oo dalkii soo arkaaba ee wanaaggeenna soo arkaaba baarlamaankaasu qabsadaa. Waa ogeydeen Stephen ninka maye Stephen Doughty ma ahee, Alex Strafford oo Sheffield tuulo ka shaysa buu ka ahaa xildhibaan ka ahaa. Ma uu Soomaali wax Soomaaliya ama Somaliland baba ma joogaan constituencygiisa. Wuxuu yidhi bal hadda eeg warku, bal warku meeshuu gaadho eeg. Wuxuu yidhi gabadhayda oo tagtay Somaliland iyadoo ka shaqaysa hay'ad u shaqaynaysa oo iyadoo joogta Addis Ababa ayay Hargeysa tagtay oo Berbera tagtay oo Burco ay dhulka tagtay oo mar walba waxay ii sheegtaa inay dalkaasu dad wanaagsan yihiin, dal wanaagsan yihiin. Sida awgeedaan u jeclaaba waan ku kaxaynayaa baan. Gavin Williamson maaha, ma joogto constituencygiisa maaha, wuu inoo hadlaa. Alan Kane oo Cardiff ahaa wuu inoo hadlayay. Lord Pollock waa lord ku jira lordska ku jira oo aad weliba u afdheer oo hadla. Waa raggii aanu kaxaynay waxaasoo dhami. Waa halomajor way badnaayeen. Macnaha waxa weeye marka lagu maqlo uun baad jirtaa. Waa ogtihiin intii yaraydee MOU dee caalamku yara maqlay, af kasta waa lagu hadlay. Marka waxa weeye waar kelmadda fidiya wada ambassador baa tihiine. War Somaliland ka daayo jiilkii idinka sii horreeyey ee siimaanada iyo ahaayee UK yimi waxay ahaayeen dad dee dhaqan bay lahaayeenoo lafta iyo dhiiggay kaga jirtay. Laakiinse idinka waxaad moodaysaa in aa ku yarahay mashquulsheen hawlo kale. Hadda se aad soo aragteen gidaarka aad dee fahanteen wardee sidan ima dhaqmayso dee inaan dadkayga ka go'o iyaroo edeg yar meel ku xeraysto. War edeg edegaa aa garateen u sheega qolyaha kaleen oo hawsha ka wada. Waxaan markaa doonaya xildhibaanada ah inaa please aad doontaan.